الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waa in sha Allahu tacaala waxaan wax ka taaban doonnaa munaasabadii Ramadaanka oo markaan taagan, bishii barakaysnayd. Khadiibkuna khudbada aad uu uga sheekeeyey soomka fadaa'ilkiisii iyo xukunkiisii oo dhan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: mu'miniinay, waxaan idinku farad yeelnay siyaamu Ramadaan, Ramadaan soomkiisa, sidii ummadihii hore aan ugu farad yeelnay oo adinka idinka horreeyey. Oo soonku waa shareeco qadiim ah, cibaado annaka nagu khaasa maahan, waa cibaado qadiim ah oo ilaa Nebiyullaahi Aadam ilaa qiyaamu saaca ama intaan macnaha nool nahay farad ah, waajib ah. Waa cibaado qadiim ah, inkastoo soonku kala duwan yahay oo miqdaarka xaggiisa isku khilaafo, laakiin mutlaqulwujuub ummadihii horena waa lagu waajib yeelay, annakana waa nagu Ilaahay waa nagu waajib yeelay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waxaa laydinku waajib yeelay inaad ka dhowrsataan soonka, uga dhowrsataan Ilaahay macasidiisa iyo dembiga uga dhowrsataan. Ilaa soonku qofku markuu soomo, soonku shahwadii buu jebinahayaa, daciifinahayaa macsida. Marka qofku macsidiisa waa yaraanaysaa marka, oo awal inuu naar galo macnaha uu ku waajibsanahayo macsidaas inaad ka dhowrsataan darteed, saasaan Ilaahay kuu farad yeelanuu leeyahay. Bishaan waa bil aad u khayr badan. Waa waxaa la yidhaahaa shahru raxma wa shahru lqur'aan wa shahru alcibaada wa shahru alkhayr walbaraka. Fadli badan, daacada lagu sameeyo, cibaadada lagu sameeyo, wax kasta ha noqotee, bilaha kaloo ka soo haray cibaadada daacada lagula yimaado waa ka fadli badan tahay. Sayi'aadka iyo dembiyaasha lagu sameeyaa waa ka dembi iyo ciqaab badan yihiin dunuubta kale, macnaha awqaadda kaleoo ka soo hartay dunuubta lagu sameeyo. Fadaa'ilka marka Ramadaanka waxaa ka mida, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu ljanna. Ramadaan hadduu soo galo oo yimaado, jannada irdaheeda waa la furaa. Waqulliqat abwaabu naari, naarta irdaheedana waa la xidhaa. Wasufidat shayaadiinu, shayaadiintana waa la xirxiraa, maradadaahu madaxa adag oo ru'asada ah waa la xirxiraa, sidaysa dadka muslimiinta u waswaasin oo u dhibin cibaadada ku jira. Wa yunaadii munaadin, malag munaadi ah baa wuxuu naadinahayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u, wadalika fii kulli leylatin min Ramadaan. Wuxuu leeyahay: midka khayrka dalbahayow oo khayrka iyo thawaabka iyo ajarka dalbahayow, khayrka qaabil, waa fiican tahay, qof wanaagsan baa tahay. Midka sharta dalbahaya oo macsida iyo balaayada ku dhex jiro, waa isagana wuxuu leeyahay: ka reebtoon sharta iyo macsida, ka soo har. Wakhtigii waxaa la gaaray raxmadda Ilaahay furahayey oo Ilaahay uu raxmaddiisa uu furahayay iyo qabuulkiisa iyo khayrkiisa. Ramadaanka masana, sida khadiibku khudbada wax badan uu ku soo celcelinaya, waxaa ka mid a fadligiisa in dembiga lagu dhaafahayo Ramadaanka iyo tahajudkiisa oo qiyaamuleylka taraawiixdu ay u muhiimsan tahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlahayay fadaa'ilka ku sugan soonqaadka: man saama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban, qofkii Ramadaan sooma oo u sooma iimaan, rumayn uu rumaysan yahay soonqaad wujuubkiisa Ilaahay uu ku waajib yeelay, iyo ixtisaab, ajar dalab, ajar uu ku dalbahayo, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa wixii hormaray oo dembigiisa. Waman qaama Ramadaana, Ramadaan qofkii quma oo tahajuda oo mataqaanaa tahajud iyo cibaado badan kula yimaada, iimaanan wa ixtisaaban, u quma oo u tahajuda rumayn uu rumaysan yahay qiyaamkaas iyo ajar dalab, ajar uu Ilaahay uga dalbahayo, qufira lahu maa taqadama min dembihi. Waman qaama leylata alqadri, leylada sharafka badan oo bishaan ku jirta Ramadaan, oo bishaan lagu dhex qariyey oo la yidhi waxay ka fadli badan tahay 1000 habeen camalkii lagu camal falo. Qofkii marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam quma ee leyladaas tahajuda oo cibaado ku nooleeya, Asagana qufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafahayaa wixii hormaray oo dembigiisiiya. Marka saas ayaa bishu u khayr badan tahay. Dunuubta qofka Ilaahay waa ugu dhaafahaya mu'minka, waa qofkii haddee daacada Ilaahay intuu qaabilo munkarka iyo xaaraamta iyo macsida ka soo hara wey. Laakiin qofkii aan ka faa'iidaysan oo aan cibaado kula imaan oo aan u diyaargaroobin, khayr heli mahaya qofkaasi. Qofka khayrkaa la sheegay heli hayaa iyo waxaa la sheegay waa qofkii u diyaargaroobay camalkii iyo cibaadadiina ku dadaalay, macsidiina ka fogaaday. Marka fadaa'ilkiisa aad bay u tiro badan yihiin. Waxyaalaha ka mida waxaa ka mida dadka jannada abwaabteeda waxaa ka mida baab la yidhaaho Arrayaan. Dadka saa'imiinta kaliyaa gelahaya, cid kale ma gelahayaan. Qofkii galaa oo baabkaas gala oo ka caba biyihiisa cabana, mar damba ma oomahayo, oon damba ma qabanhayo. Fadaa'ilka marka waa saas. Waxaa la rabaa marka in aan xoogaa axkaamtiisa wax ka taabanno. Awal waa ka taabanna xilligii wakhtiga, xilliga uu bilaabanahayo iyo xilliga uu dhammo intihoonahayo. Waxaa kaloo marka ka mida waxyaalaha axkaamtiisa qofka uu ku waajibahayo. Qofka uu ku waajibahaya waa qof kastoo muslima oo qaangaar ah oo caqli leh oo soonka awooda, soonka awoodo, aan musaafirna ahayn, mariidna ahayn. Dumar hadduu yahay, waxaa lagu siyaadinayaa inuu daahir yahay, uusan nifaas, dhiiggii nifaaska ahaa iyo xaydkii uu daahir ka yahay. Qof kasta oo muslima oo caqli leh oo baaliq ah oo soonka awooda oo daahir ah oo ku waajibahaya. Qofka mariidkaa oo jiran iyo qofka musaafirkaa ayaka rukhsaa la siiyey inay afuraan, soonka iska afuraan, ilaa ma xamili karaan. Hadday xamili waayaan, hadhowdiina ay qadeeyaan maalmihii ay afureen, ay dib degdeg u qadeeyaan, aysan daahin, markay caafimaadaan oo fursad helaan. Laakiin mariidka waa la kala qaadaa. Mid waa mid cudurkiisu uu yahay cudur daawo leh oo uu jiro uu ka caafimaadhayo weeye. Kaas qadaa laga rabaa, hadhowdii wuu iska afurhayaa, hadhowdiina markii uu caafimaad u qadaynhayaa. Midna waa mid cudurkiisuusa daawo lahayn, cudurku qabaa wax daawaa ma leh oo daawo ma leh, cuduruu ka raysanahaya ma ahan, soonkiina waa awoodi waayey. Kaas markaa soon lagama rabee, raashin baa laga bixinhayaa. Maalin kasta waxaa laga bixinhayaa koombiya bar madaal raashin ah oo badarkii fitrada gelay ah, xabaddiisu saliim tahay baa laga bixinhayaa. Yoom yoom baa loo bixinhaya, lama hormarin karo. Hadhowdii haddii ay dayn ku noqoto aakhirka waa hal mar waa la bixin karaa, laakiin lama hormarin karo. Oo soonqaadkii oo bilow ama aan dhalan 30kii mud lama hormarin karo, lama ogola. Halka haddii la hormariyo, maanta u horeysa midka la bixiya ansaxaya. Ee yoom yoom baa loo bixinaya, maalin maalin, maalin kasta markii waagu baryaa la bixinaya oo oogu dhasho. Qofkaas waxaa la mid a qofka duqoobay oo haramka ah oo dhacay oo awoodi waayey, asagana soon lagama rabo, raashin baa laga bixinhayaa. Maradka marka lagu afurhayaa waa marad culus, maahan wax yaroo fudud oo xoogaa madax xanuun iyo cajisa cajisa maahan. Waa madar, waa jiro culus weeye, qofku uu soonkii la xamili waayey oo awoodi waaye weeye, oo hadduu soomo dhibaato kale ku dhacayso, aad dhibaata ku dhacayso, ama halaag uu ku dhowaanhayo ama uuba halaagsamahayo. Waxaa la rabaa marka, walaalayaalow, marka in la dadaalo oo Ilaahay loo laabto, loo toobad keeno. Mar walba oo toobadkeenku waa waajib, laakiin markaan aad buu muhiim u yahay. Waxyaalaha xunxun oo munkarkaa la iska daayo, laga caado yeeshay oo awalna jiray, iyo midka soonqaadka khaaska ku ah. Waxaa ka mid ah dadka soonqaadku markuu dhasho cunnada karinhaya oo halkaas ka raadinahaya lacag iyo maal ka raadinahaya, lacagna ka heli mahayaan, maalna cadaabna waa ku dhacaysaa. Soonqaadka ma la ogola qof mukallafa oo qaangaara oo soonkii ku waajibay dacaam bisil mid ciirina mooye in laga gada maba la ogolaba. Xataa waxaan aan la ogolayn qof xataa hadduu afuran yahay oo isagoo macduur yahay oo afurkii loo baneeyey, inuu afurkiisa qarsadaa la rabaa, uusan muujin dadka. Waa loo niyo xumaanahaya, waxaa leeyahay ninkan masoomo weeyo, waa nin inkaaran baa la leeyahay. Marka waxyaalaha marka waxaas inta badan dadku waa sameeyaan marka Ramadaanka la uu dhasho. Kuwaaba mukhaayada furta, awal weligood aan mukhaayada furan baa jira oo shaah karsada oo ma taqaannaa meel walba meelahaas wax ku kariyo, xaaraam la gala. Waxyaalahaasna ha laga waantoomo. Marka Intaasaan marka isku soo gaabinhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.